Arrinka shanaad ee xanuunada aynu sheegnay dawo u noqda waa xusnu danni billah wa quwat rajaa. Waa inaad Ilaahay malo fiican ka malaysato, Ilaahay fadligiisa iyo nicamkiisana rajo weyn aad ku qabto. Maxaa sababa murugada? Qofku waxaan wanaagsanayn buu Ilaahay ka malaysanaya. Mar haddaad waxaa wanaagsan weyday, wax kala heli maysid oo wanaagsan, ama dib kuu soo mari maayo. Dhibaatadaa kugu dhacday weligeedba saasay kuu dul saaraanaysaayo, kama bogsan maysid. Xanuun baa ku dhacaya, markaasuu aada u murugoonaya ama u warwaraya, waayo Ilaahay buu waxun ka malaysanaya oo xanuunka inaanu kama bogsanayn. Wuu rajo go'ayaa oo shifaaga Ilaahay uu bixiyo awoodda u leeyahay ayuu ka rajo go'aya. Dabeetana markaasay xanuunadani ku soo ururayaan. Ilaahay subxana wa tacaala suu xadiisulqudsiga ku sheegay, addoonkiisu wuxuu ka malaysto ayuu ka helaa. Anaa cinda danni Cabdi bi. Haddaad Ilaahay khayr ka malaysato oo aad ka filato, aad ka rajayso, waad ka heli doontaa. Haddaad wax kale Ilaahay ka malaystana, waxaasaad ka heli. Ogowna, maba jiro wax sababaya Ilahay inaad xumaan ka malaysato ama Ilaahay inaad ka rajo go'do, waayo Rabbigaa waa hani, Rabbigaa waa kariim, waa deeqsi khayr badana ah. Labadaa magacee Ilahay magacyadiisa ka mid ah haddaad macnahooda si dhaba u garato, xaaladdu si kastay kuugu adkaato ma murugoonaysid, mana rajo dhigaysid, mana quusanaysid. Ha quusanin ya Cabdallah dhibaato kugu dhacday awgeed, oo laga yaabo sidaynu hore u sheegnay inay dhinac kale khayr kaaga tahayba, mustaqbal aan weli imanba oon laba gaadhno inaad gaari doontaba aanad ogeyn, isagana ha u werwarin. Ilaahay baa inooga digay quusashada. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu waayey laba inanoo u dhalay, Yuusuf iyo kii yaraa, meel allaale iyo meelay joogaan garan maayo. Yuusuf isaga waaba waayey, kii kale waa laga qaatay. Inamadiisii markuu diray muxuu ku yidhi? Waa wasiyatu nabiyin, dardaaran iyo tale nebi. Yaa bunaya dhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tayaasuu min rawxi illah. Inamadayda u taga oo Yuusuf iyo walaalkii baadi doon oo bal warkooda raadiyo oo soo xuuraama, hana quusanina buuri. Ilaahay farajkiisa ha ka quusanina. Inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Yaa ka quusta farajka iyo xaaladdu inay isbedesho? Gaalunbaa ka quusata, Ilaahay ka rajo go'ay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Naxariista Rabbiga waxaa ka quusta un qof lumay. Weliba dalaalka halkan aayadaha kalaa fasiraye, kufri baa looga jeedaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay qofka muuminkaa markay xaaladdu ku adkaato inuu farajku u dhowyo ay tahay inuu bushaaraysto. Waclam ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusra. Farajku kurbaduu la socdaa, waa ku xigaa, adaygana fudayd iyo faraj baa la socda. Wixii aad ku gaari lahayd un adigu la kaalay, oo inaad Ilaahay malo fiican ka malaysato, ood rajada xoogayso, ood Ilaahay ka baqato, ood u hoggaansato, sida Ilahay uu yihi: waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.